Xildhibaan Axmed Xaashi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Guurta ee Somaliland oo la socday wafdigii Somaliland ee yimid wadanka Jarmalka ayaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV uga waramay ujeedada safarkooga ay ku marayeen wadamada qaaradda Yurub.
Safarkii aanu ku nimid wadanka Belgium iyo wadankan Jarmalka, wafdigaygaasoo ka koobnaa labada gole ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo Faadimo Siciid oo nala socotay. Waxa aanu soo marnay wadanka Belgium. Runtii wadanka Belgium waxaanu martiqaad ka haysanay baarlamaanka Midowga Yurub oo aan ahayn xisbi keliya ee ah dhowr xusbi oo dhowr wadan ka kala socda. Xisbiyadana waxaanu la kulmaynay 2 maalmood ayay shirarka iyagaasi qaateen.
Sidoo kale xildhibaanka oona wax ka weydiinay waxyaabihii u qabsoomay intii ay safarka ku marayeen wadamada Biljamka iyo Jarmalka ayaa waxa uu yidhi:
Shirarkaas wixii ugu muhiimsanaa ka wada hadalnay wuxuu ahaa sidii aanu xidhiidh u wada yeelan lahayn baarlamaanka Midowga Yurub iyo baarlamaanka Somaliland. Runtii taasina waa noo hirgashay. Waxaa kaloo noo qabsoomay in aanu kusoo casunnay baarlamaanka Yurub ilaa inay ku yimaadaan safar sanadka cusub insha Allah 2020-ka. Taana way naga aqbaleen, waxaanay ku iman doonaan safar haddii la yidhaahdo xildhibaano badan oo ka socda xisbiyo wadamo badan iyo afkaar kala duwan leh oo Midowga Yurub ah sanadka soo socda haddii la yidhaahdo horaantiisa. Annagana waxay nagu marti qaadeen haddii la yidhaahdo markay iyagu noo yimaadaan inaanu anaguna kadib nimaadno. Marka halkaa runtii waxaa ka furmay xidhiidh dhex maray baarlamaanka Somaliland iyo baarlamaanka Midowga Yurub. Waxaa kaloo ay naga ballan qaadeen inay naga caawiyaan baarlamaanka xagga sida uu u shaqeeyaan, waayo aragnimo aanu kala korsto labada baarlamaan. Somaliland baarlamaankooda qudhiisu in muddo uu jiray inkastuu yaryahay, iyaguna ay naga caawiyaan sida baarlamaankooda u shaqeeyo. Marka afkaar la isdhaafsado xagga shaqooyinka baarlamaanada, taana waanu isla afgaranay. Intaa wixii ka dambeysay waxaan usoo gudubnay wadankan Jarmalka eenu hadda joogno, oonu safarkayaga kasoo bilownay magaalada Berlin, oonu ilaa 4 cisho joognay Berlin. Maalintii ugu horeysay waxaanu shir la yeelanay ururka think tanka ah SWP loo yaqaano oo qaabilsan politicalka iyo securityga wadankan Jarmalka u qaabilsan, waana think tanka ugu weyn wadankan Yurub. Waxaanay dowladda kala taliyaan xagga securityga iyo siyaasadaba. Waxaa kaloo goobjoog ah wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa goobjoog ka ah foundationa kaloo iyaguna ka shaqeeya horumarinta iyo food securityga. Runtii miitinkaas waqti badan buu qaatay. Waxaananu ka wada hadlaynay qadiyadda Somaliland, hadday noqoto dimuqraadiyadda, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya. Aad iyo aad baanu runtii u kala warqaadanay. Maalintii ku xigtay iyada laftirkooda waxaana marti qaaday safaaradda Jabuuti ay ku leedahay wadanka Jarmalka oo iyaguna casumay. Waanu u tagnay, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Arrimihii aanu soconay iyo waxaan ayaanu ka wada hadalnay. Waxaanay noo ballan qaadeen safaaradda cusub ee maanta wadankan loo soo magacaanay safiirka inay si fiican ula shaqeeyaan, waxyaabo badan oo arrimihiisana ay ka caawin doonaan insha Allah. Iyagana safaaradda Jabuuti, gaar ahaan safiirka Aadan Dileyte, waxaan uga mahad celinayaa runtii soo dhaweyntii fiicneed iyo ballanqaadadii fiicneed oo noo ballanqaaday inuu wada shaqayn dhow la yeelan doono safiirkeena halkan jooga. Ta ugu muhiimsaneeda kalena runtii waxay ahayd kulankii aanu la kulanay baarlamaanka wadanka Jarmalka oo iyagana aanu kulamo gooni gooniya la yeelanay saddexda xisbiye ugu waaweyn, labada xisbiye coalitionka ah ee dowladda ku wada jira ee Christian Democratic Partyga iyo Social Democratic Partyga iyo xisbiga mucaaridka ee Green Partyga. Intaba waxaanu ka wada hadlaynay waxayd waa qadiyadda Somaliland, si aanu uga dhaadhicin lahayn arrimihii doorashooyinka halka ay marayaan. Waxaa kaloonu kaloo wada hadalnay sidaan xidhiidh ugu yeelan lahaayeen baarlamaanka Jarmalka iyo baarlamaanka Somaliland. Iyaguna waxyaabihii aan isla soo qaadnay ah sida booqashooyin inaan isdhaafsano, wada shaqayn dhow yeelano labada baarlamaan, intaba way naga aqbaleen, si fiican baan inoogu soo dhaweeyeen. Waxaa keliya oo safarka iyaga oo harsan haddii la yidhaha berri oon iyadana la ballansannahay wasaaradda waxbarashada iyo Dugsiyada vocational training ee farsamooyinka qaabilsan, cidda u qaabilsan, oo iyaguna aanu kala hadlayno siday Somaliland uga caawin lahaayeen dugsiyada farsamooyinka, oo runtii aad iyo aad loogu baahan yahay baahida ee wadanka u qaba, maadaama shaqo la'aantu aad u badan tahay, dhalinyaraduna ay wadanka u badan tahay, farsamooyinkuna aanay wadankeenaba ka jirin, iskuul farsamo oo dhammaystiran oo ilaa hadda ka jiraan aanu wadanka jirin. Waxaan ka warqabnaa wadanka Jarmalka inuu aada ugu fiican yahay farsamooyinka, dowladahaana berigii hore ay noo caawin jireen, sida kii Technical Institute kii Hargeysa ama kii Burco, oy labadaba aada runtii Jarmalka uga shaqayn jireen. Taana waxaanu rajaynaynaa haddii la yidhaahdo inaanu xidhiidhkaa hore wada shaqayneed iyo caawimada xagga dugsiyada farsamooyinka aanu soo celina haddii la yidhaahdo. Guud ahaan intaasaan kusoo koobayaa safarkeygii aanu ku tagnay wadanka Biljimka iyo Midowga Yurub iyo wadankan Jarmalkaba. Wax weyn baanu kala korsanay, hadday noqoto jaaliyadda Biljimka iyo hadday noqoto jaaliyadda Jarmalkaba. Messagekeyga ugu weyn ama fariinteeda ugu weyn ee aanu u sidnay dadka aanu la kulmaynay jaaliyadaha waxay ahayd sidii loo midoobi lahaa, sababtoo waad aragtay sidii doorashadii looga soo baxay madaxweynaha imika 2 sano ka hor. Waxaad moodaa weli inay sii jirto qaybsanaantii ama xanaftii ay doorashadu inagaga tagtay. Runtii waxyaabaha ugu badan ee ay la sii socotaana dadka waxaa inta badan la aaminsan yahay inay qurbaha kasii jirto, oo ama halkan laga shido ama dhaqaalaha looga diro ama si kaleba ha looga caawiyo ay halkan wax badan ka socdaan. Marka runtii waxaanu isku daynay dadka aanu la kulmayno inaanu ka shaqayno midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii dadka halkan joogaana iyaguna waa laftarkooda way nagala hadleen, iyaga laftarkooda qaybsanaanta guduhu inay saameyn ku leedahay bay noo sheegeen. Adigu markaa waxyaabaha ugu weynee nooga soo baxay waxay ahayd inay diyaar u yihiin inay wadankooda u shaqeeyaan, runtii wixii khilaaf ahaana ay runtii sida ugu habboon usoo afjaraan. Annaguna waxaanu ballan qaadnay inaanu xidhiidhka halkaa kasii wadno, annaga qudhayduna awood iyo awood dheeraada gelino sidii khilaafka siyaasiga ah ee gudaha ka jira loo dhammaystiri lahaa, iyaguna ay u noqdaan dad isku duuban oo shacabkooda iyo dowladooda iyo xukuumadoodaba waxtara ay u noqdaan.
Dhinaca kale, sargaal ka tirsan shirkadaha iyagu doonayaan inay maalgashadaan Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jarmalka oo ka mid ah wafdigii kulanka la qaatay jaaliyadda Somaliland magaalada Bonn, oona wax ka weydiinay waxyaabaha wakhtigani ku dhiirigeliyeen ee Somaliland maalgashi ka sameeyaan, ayaa waxa uu yidhi:
How best to get started in Somaliland. What I have seen so far is it's an amazing country, amazing people, and huge opportunities for joint business operations. What we intend to do in Somaliland now is looking particularly into vocational training to develop a skill set that European companies need to find so that they can start business in Somaliland, to build together with the Somaliland people. In addition to that, there are so many areas, the opportunities are so many, and this is exciting. We're looking at when Somaliland is developing oil or starting to drill, of course, to prevent any damage to the beautiful country, it's important to have everything in place to prevent spillage and to clean and heal the land if it should get damaged, which we want to avoid. In addition, if you look at all the areas of agriculture, which we haven't mentioned yet, to find new opportunities for Somaliland to build business, to start entrepreneurship, to develop the country's opportunity to help the youth to have a future in the country, to build the country together. In addition then to export even what you produce in your own country. I see so much potential. That's why I believe the message of this potential needs to be get across into Europe and beyond, so that entrepreneurs, Mittelstands company can actually see the opportunity for themselves and how inviting the government is and to make it easy and accessible.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Si aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada Haldoor News, fadlan subscribe garee channelka, siina share garee si aad u gaarsiiso asxaabtaada. Mahadsanid mar labaad.